Shaki badan ayaa ku geedaaman dilka gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii sida la sheegay uu ku dhintay qarax miino oo kula kacay halkaasi. Rabbi ha u naxariistay, ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdifataax Nuur Mataan, wuxuuna ahaa gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana uu ku geeriyooday qarax miino oo lagula eegtay gudaha degmadaasi. Wararku waxay sheegayaan in miino nooca dhulka lagu aasaah ay la kacday isaga iyo askar iyo mas'uuliyiin kale oo la socday xilli ay kasoo laabteen garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo oo howlo shaqo iyo kormeero ay ku tageen. Dhimasho iyo dhaawac kale ayaa ka dhashay qaraxa, sida mas'uuliyiinta degmada Beled Xaawo xubno ka tirsanaa warbaahinta u xaqiijiyeen. Dhaawaca ayaa gudoomiye ku-xigeenkii kasoo gaaray qaraxaasi, waxaana cariiri ka jiray dhanka diyaaradaha kadib suurto gashay in diyaarad qaas ah loo diro, taasi oo Muqdisho geeyday. Waxaana la xaqiijiyay in markii Muqdisho la keenay uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shakiyo badan ayaa arrintaa laga muujiyay, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in guddoomiyahan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya u janjeeray laga cabsi qabo ama loo malaynayaba in Jubbaland ay ka dambeysay dilkiisa. Sidoo kale wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in qaraxaasi miino ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, inkastoo kooxdu aysan wax sheegasho ah ka soo saarin maadaama ay sheegatay inta badanba dhibaatooyinka ay geysato. Rabbi ha u naxariistay guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda magaalada Beled Xaawo wuxuu ahaa nin aad u firfircoon lana shaqeeyay hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu marka qaraxu la kacay isagii mas'uuliyiinta iyo askar kale ay kasoo laabteen kormeerka garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo oo dhismo haatan uu ka bilaabanayo sida xogta aan ku helayn. Khasaarooyin kala duwan oo kale ayaa ka dhashay sida aan xogta ku helnay, hase yeeshee lama xaqiijin karo inta uu la eg yahay iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee wax ka soo gaareen qaraxaas halkaasi ka dhacay. Arrintan shakiyo badan ayaa ku geedoomay dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falceliyay, iyagoona dilkiisa lagu eedeeyey maamulka Jubbaland Axmed Madoobe hogaamiyo, maadaama si weyn ay iskugu hayaan gobolka Gedo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo la sheegay dhowaan inuu soo gabagabeeyey qoritaankii ciidamadii uu kula dagaali lahaa dowladda, doonayeen inuu uga saaro deegaanada ka tirsan gobolka ama magaalooyinka gobolka Gedo ka tirsan ee ciidamada dowladda joogaan. Horey dagaal kala duwan ayaa Gedo uga dhacay dowladda ku dhex maray iyo ciidamada Jubbaland, waxaana kamid ahaa kii ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kaasoo la sheegay inay qayb ka qaateen ciidamada Itoobiya oo garab siinaya ciidamada maamulka Jubbaland. Wixii warar ay kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Alla uu raalli ka noqda.